Labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay.
Marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay, nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo. Waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aad u fogeyn.
Naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahaay saaxiib, walaal, nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaas aan wada hadlaynay, hadal waxaa jiro oo idhahay, "Niow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaasuu yidhi, "Niow, janaasadaada ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan u ahay halkan tacsiida. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqitul mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Nin walaalo ahaa, nin saaxiibo ahaa, nin aad u jecel wanaag u ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa uu Kordabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheeg deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa uu Kordabaashe. Hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kulli nafsin daaqidul mowt, naf walbo maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, ana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa. Waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin khayr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaankan waa ramadaankiisa kale kambeynaan ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqaynayn, hal meelaan ka wada afuraynay. Maantana waa asaa iga hooseeya. Alxamdulilah, waa maalin qofbu maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay, nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo. Waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aad u fogeyn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala walaalkayn maxay ahayday xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil barako badan, waqti maaragtay, waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Janatulfirdows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo, ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed intii kale oo sidoo kale dhimatay, waxaan Alla uga baryaynaa in naxariista jana uu ka waraabiyo, dunuubtoodana uu dhaafo. Kulli nafkas waa ay dhimanaysaa. Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay nafkaas way dhimanaysa, meeshaan u wada soconnaa. Runtii Dabaashe wuxuu ka mid ahaa, marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay. Nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo. Waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aad u fogeyn, laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof maaragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiis inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan.
Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyeynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay naxariistiis ayaa ka weyn, ka weyn wax kasta, caradiisa, cadaabkiisa iyo xisaabtiisa, wax kasta waxaa ka weynin badan naxariistiisa. Marka waxaana leenahay Jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuuma. Inti inta timid oo janaasada ka qayb gashay iyo intii u tacsiyadayna waxaan leenahay dunuubtooda iyo dunuubta waalidiintooda Allaha dhaaf.
Labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay isbitaal Madiina. Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheera. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Fardows uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u ducayno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantihiin.